Sababta safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ku tegi lahaa dalka Itoobiya dib loogu dhigay, haddana iyadoo ay jirto in wasiirka warfaafinta Itoobiya uu amar ku siiyey dhammaan warbaahinta wadanka in ay u diyaargaroobaan soo dhoweynta madaxweynaha Somaliland, haddana ay jiraan wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka Soomaaliya iyo Itoobiya oo ku kulmaya wadanka Turkiga, Turkiga oo casuumad soo diray. Ictiraafka Jamhuuriyadda Somaliland waa maxay wadamada soo galay ee waaweyn ee la yidhaahdo BRICS? Maxay tahay sababta ugu kala duwanaanshiyeen waqtigan dowladaha Mareykanka iyo wadamadaasi, iyo Somaliland oo noqotay xarun dhaqaale oo tartan aada u weyn ka jiro ee labada quwadood ee BRICS iyo reer galbeedka, weliba khaasatan xulafada uu Mareykanku hogaaminayo, sidoo kale dowladda Ingiriiska lafteeda oo arrintaasi iyadu raacday dhinaca BRICS? Arrimahaasaan doonayaa inaan idin fahansiiyo. Waxaa jira in idin fahansiiye ee laba xulafo oo aada u waaweyn oo ku dagaalamaya Somaliland oo hadda ay soo baxday arrintan ictiraafka iyo waxyaabo fara badan oo ummadda ka taahsan oo aan doonayno inaan filinqayno oo aan barnaamijkaas si fiican ugu fahantaan. Inta aynaan gelin soo dhaweynta madaxweynaha, inta aynaan gelin safarka madaxweynaha iyo sababta keentay in dib loo dhigo iyo waxyaabahaas oo dhan, waxaan idin rabaa inaan idin fahansiiyo wadamadaasi BRICS la yidhaahda ee bahoobay. Waa maxay haddaba, maxay? Waxaa jira wadamo ay ka mid yihiin Ruushka, Brazil, Hindiya, South Africa, Ethiopia, Shiinaha. Wadamadaasi waxay ku midoobeen arrin dhaqaale. Waxay rabaan horta inay samaystaan hal lacag oo ay wada leeyihiin, dhaqaalaha mideeyaan, dekedaha mideeyaan. Tusaale ahaan, Shiinahoo kale wuxuu isticmaali karaa dekedaha wadanka Brazil, waxyaabahaas oo kale, sidoo kale Ruushka, sidoo kale Shiinaha. Haddaba waxaa la yidhi, maadaama ay South Africa haystaan dhinacii Africa, dhinacan kale laakiin aana haysan bariga Africa iyo bariga Africa inay helaan, maadaama galbeedkii haysan oo aanay haysan dhanka Nigeria iyo Masar oo ugu awood daroon, waa inay helaan. Marka maadaama Ethiopia ka mid heshay, waxay yidhahdeen waa inay Ethiopia heshaa deked iyo meel wax uga soo degaan, ciibaddana ilaalin karto, waa inay halkaasi awood ku yeeshaan. Halkaa haddaba sidee awood loogu yeeshaa baa layidhi. Jabuuti suurtagal ma aha, meel aada u ballaaran oo aanay baysas waaweyn iyo meelo khatarina ku oolin, saasaa loo doortay Berbera iyo Somaliland. Arrintaasi iminka waxaa la ogaaday inay dabada ka riixayeen Itoobiya oo la rabay in dowladaha Shiinaha, Brazil, Hindiya, South Africa, waxan oo dhanba ay Itoobiya kula socdaan. Itoobiya iyo Maraykankuna 10kii sane u dambeeyey may wada jooginba. Waad ogeydeen Yurub iyo Maraykankuba inay qolooyinkii Tigreegii ay hub iyo ciidanba siinayeen, laakiin qolooyinka u heliyay waa kuwa kale. Dhankaa markaa xulafadaasi waxay la socdaan Itoobiya, ictiraafkana in Itoobiya ku dhawaaqdo, wadamadana ay hadhowta qayb ka noqdaan ama wadamada ku xiga oo ay ogolaadaan in ay Somaliland gaar u istaagto, South Africa kusii xigto, wadamada markaa Brazil iyo kuwaasina ay aqoonsadaan. Sidoo kale markaa xulafa kale jirta. Xulafada kale inaad ila fahantaan rabaa waxa weeye xulafada la yidhaahdo Maraykanka iyo waayo lacagta doolarka inay iyagu dhacaan ma rabaan, inay hoos u dhacdo ma rabaan. Lacagtaasi Maraykanka ayay rabaan markaasi inay sii ahaato awoodda ugu weyn ee Maraykanku leeyahayna marka laga tago dhaqaalihiisa waa lacagta doolarka oo ah lacagta keliya tay standardka adduunka oo dhan u ah. Hadday wadamadan markaa hal lacag samaystaan, khatar bay ku tahay Maraykanka. Taa awgeed inay badda cas soo galaan, Maraykanku markaa wuxuu tegey Soomaaliya bishii saddexaad, wuxuu soo diray safiirka Soomaaliya oo fadhiya ayuu usoo diray Somaliland, waxaana lagu yiri taadhigeega ha ku ictiraafto dowladda la yidhaahdo Soomaaliya. Horey Jabuuti markii la tegey confederal buu Maraykanku ugu talagalay Somaliland, way diiday. Markaa Muuse Biixi wuxuu ku yidhi nin Soomaaliya 30 sano ayay haysatay, mayna ictiraafto, iyana isdhibina iyada oo aan hadal ku jirin imika ku dhawaaqdo. Dee hadalku waxa yaraaday. Arrintaas iyadoo ku adag tahay, Maraykanku wuxuu rabay in uu Itoobiya ku yidhaahdo arrintan badda waad gaari kartaa, laakiin maxay tahay arrintan badda inuu gaadho. Ictiraafka Somaliland ma diidana, laakiin arrintan badda inuu gaadho, waayo Wuxuu isagu ka cararayaa BRICS. Arrimahaas iyagoo jira, dowladda Ingiriiska ayaa iyadu oogol in Itoobiya ay ictiraafto badda iyo waxay gaadhaysana lala macaamili karo Somaliland oo iyaguba aanay cidi ka xigin. Imaaraadka iyo gruubkaasina saasoo kale ayay ula socdaan. Haddaba labadaa quwadood iyagoo jiraan, waxa Xasan Sheekh uu fahmi waayey siyaasadda intaa leegee berigii iyo adduunkiiba ay Somaliland labadiiba ogolyihiin. Maantuu fahmay, uu yidhi walaalihiin Itoobiya. Haddaba waxaan doonayaa inaan markaa safarka madaxweynaha arrimahaasi hadda iyo maadaama taa iyo tanaa xidhiidh leh, arrimahaasi ayay waxqabyo ka yihiin. Waxaa jira wasiirkii arrimaha dibadda ee Soomaaliya iyo Itoobiya waxay tegayaan Turkiga. Labada markaa wasiir halkaasay la rabaa inay ku kulmaan, wada hadal iyo waxyaabihii ay Soomaaliya hoos uga degtay in laga wada hadlo. Dhanka kalena waxaa jira wasiirka warfaafinta Itoobiya ayaa isagu waxa uu leeyahay madaxweynaha ayaa soo socda Somaliland. Madaxweynaha safarkiisa waxaa leeyahay ilaa Juulaay bilowgiisa ayuu tegayaa, wararkaan helano, laakiin xaalad kaste iyo arrimahaasi haddii ay wada bislaadaan way kasoo horeyn kartaa. Markii horena waxaa lagu waday in ilaa beri ilaa saha dambe uu madaxweynuhu tago, laakiin wararka aan helanaa iminka waxay noqonaysaa ilaa Juulaay bilowgeeda, taasi oo waxyaabo fara badan la jilcinayo, daaha laga qaadayo. Laakiin waxaan idin hubaa in arrintan insha Allahu tacaala sidaan rajaynayo aanay Juulay dhaafayn in hawshaasi lasoo gebagabeeyo. Markaa wasaaraddan waxa ay rabaan warfaafinta Itoobiya in dhammaanba warbaahinta Itoobiya ay arrintaasi u diyaar garowdo oo laga dhigo arrin aada u qaran oo dunidii loo gudbiyo. Halkaasina wadamo fara badanna la rabo oo kuwii Somaliland ku xigay ee Itoobiya ku xigay in la keeno meeshaasi oo arrintii ay noqoto arrin aada u weyn. Markaasi quwadahaasi ku jira waxyaabahaasoo dhan waxay keenayaan in barnaamijka xoog looga fiirsado. Berbera waxaa la rabaa inay noqoto meesha laga gala markaa Afrika, hadday qolada noqoto bariga BRICS iyo qoladan xulafada, hadday reer galbeed iyo Maraykanka noqoto, haddii Carab iyo wax kala noqoto, in bartaa laga dhigo 120-ka milyan ee Itoobiya, wadamadaasi kusii xiga, dunidaasoo dhan in ay Berbera la macaamisho, Somalilandna ay sidaa ku noqoto mid ka mid ah xidigaha ka ifaaya qaaradda Afrika.